Asalaamu calaykum saaxiibadeeda sharafta iyo wanaagga iyo qiimaha badan oo Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, nabad iyo khayr ku afura meel walba aad joogtiin. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan intaan aan idinka maqnaay sababo jira awgeed, inkastoo sababta aan idiin soo sheegi doono. Maxaan rabaa maanta inaan idiin soo sheego qiso cajiib ah oo maxaa la yidhahdaa gabar ku dhacday. Waxaa jirtay gabar reerkeeda u sameyn jirtay rooti. Maalin walba rootiga markay dubto hal xaboo dheeraada ku dari jirtay. Markay xabad dheeraada ku dartay, waxay sameyn jirtay marka daaqaday saari jirtay si qofka meesha soo maro oo gaajeysan oo rootigaas u baahan uu u qaato. Marka waxaa jiray nin tuurloo maalin walba wadada soo mari jiray, rootigana qaadan jiray. Marka rootiga markuu qaato, "Waa mahadsan tahay, Ilaahu khayr idin sii," ma dhihi jirin. Rootigiisu iska qaataa, wuu iska baxaa. Marka gabadhii aaday u dhibsatay yani ficilkaas. Maalin walba rootiga way saareen, ninka wuu qaataa, laakiin hal erayaa jiray uu dhihi jiray oo ahaa: "Sharka aad samaysay adiga uu kula hari doonaa, khayrka aad samaysidna adigu kuu soo laaban doonaa." Marka ayada maysan fiirin jirin kelmadaasi, mahad celin la'aanta ayay ka murugoon jirtay. Maalin maalmaha kamid waxay samaysay rootigii ee sun ku qastay, daaqaday saartay. Waxay rabtay ninkii inuu qaato, ninkii ay ka takhalusto, ninkuu dhinto, maadaama dee maalin kasta rootigeeda uu cunaayo uusan u mahad celinaynin. Marka markay saartay kadib way la xumaatay, way ka qoomamaysay. Rootigay soo qaaday, foornadii iyo ku riday, wuu gubtay rootigii. Mid kale dib u samaysay, daaqadii saartay. Ninkii wuu imaaday, rootigiisu uu qaatay, wuu iska baxay sida caadiga ahaydba. Marka maalintaas ee rootiga meesha saareyso gabadha, waxaa jiray wiil ka maqnay muddo dhowr iyo 20 sana oo ayada ay dhashay, oon war iyo wacaal cidna aysan ka haynin. Maalinta rootiga daaqada ay saari doonto sunta leh, maqribkeediiyo wiilkeeda albaabka soo garaacay. Wiil albaabkii yaa la furay, wiilkeedii yaaba soo garaacayba. Wiilkeedii oo ka muuqada rafaad, daal, waxaa ku dhahaya dhar dildilaacsan wato, baahida ka muuqato, asagana duruufta ka muuqato, siduu u egyahay haddaa aragtid aa adiga la yaabaysid. Waxay samaysay gabadhii marka way iska oysay: "Wiilkeygii oo maxaa kugu dhac, hooy?" Wuxuu dhahay: "Daal badanaa iga muuqdo, gaajaayo heeso, wax badan baa soo socday, aad baan u rafaadsanahay. Ninaa waddada iiga hor imaaday tuur leh, markaasuu xabad rootiga isiiyey. Xabadii rootiga ahaa, asagana xabad kale muusan haysan, halka xab uu haystay. Wuxuuna ii sheegay inuu rootigan maalinlihiisa uu yahay, wax kale uusan helaynin inuu rootigaas uu cuno. Marka maalintiisa darteed anigu iiga tanaasulay, rootigii uu isiiyey, sidii aana halkan ku imiday, rootigiiya soo cunay." Hooyadii waxay soo xasuusatay in rootigii maanta ee ninkaas ay siisay hadduu ahaan lahaa rootigii sumaysnaay, in uu maanta wiilkeeda cuni lahaa, wiilkeedana uu saas ku dhiman lahaa, sidaas loo weyn lahaa. Marka sheekada waxa ku jira waxaa waaye, qofka hadduu wanaag sameeyo in uusan u fiirinin qofkan mahadcelintiisa ama falcelintiisa inuusan fiirinin, ee inuu u fiiriyo qofkan Ilaahay dartiis inuu waxaas u siinayo, inuusan u mahad celiyo ama inuu wax u sameeyo inaysan u muuqanin. Ilaahay dartiis shaygaas uu sameeyo, kadibna uu ka tanaasulo. Wanaag Ilaahay dartiis uu sameeyey inuu noqdo. Haddaadan wanaag Ilaahay dartiis aa u sameyso uusan noqoninna, waxaa kugu dhaceyso in rootigii sumaysnaay maanta ninkii uu qaato asoon cunin, wiilkii la kulmo, rootiga cuni lahaa, wiilkiina siduu ku geeriyoon lahaa. Aadaa u mahadsantihiin. Ramadaan kariim, wabillahi towfiiq.